Naxariistu waa shay ay kugu jeclaan karaan noolaha oo dhan, balse dadku ma wada lahan ilaa qofkii uu Alla siiyo mooye. Axmed Nuur Shire waa askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada qaranka. Waxa uu isku howlay isaga oo wata waajibaadka uu qaranku ku lahaa inuu xanaaneyn joogto ah u fidiyo ku dhowaad 200 oo qooley ah, kuwaas uu ka kala keenay qaar ka mid ah gobollada dalka oo uu howlo shaqo u aaday.
Ciidankaas aa arkaysaan markaan ka soo galaya 6 saac guriga jiingada qaybta kore ida ka soo biibaanay, xaggaas iga daba imaanayaan. Markaas biyaha inaan u shubaya dareemayaan, naxariistaan u naxariisanaya waaye, way soo soconayaan.
Ma ahan mid fudud inaad qayb ka mida mushaarkaagii, waqtigaagii iyo juhdi dheeraad ah inaad ku bixiso xayawaan aan cad iyo caano mid toona lahayn, balse siduu ii sheegay Axmed, asiga ayay ka soo go'day inuu naxariis u fidiyo qooleydan oo ku dhow 200.
Qaybo kala duwan waaye, qaybo qaybo waaye. Qaybtan hadda aan hortaagannahay qayb ka mida waaye, adag 70 xaba ayaa ku xarooto. Qaybaha kale waxaa ku xarooto ilaa 60 xaba ayaa ku xarooto, adig 100 iyo xoogaa waaye. Muddo badan ayaa xanaaneynayey. Qaybo ka mida waxaan ka keenay furmaha. Intaas waxaan la qaybsadaa mushaaraadka yarka aan qaato, haddii ay noqon lahayd dhismaha, haddii ay noqon lahayd raashinkaas meesha yaallo. Sidaa arkaysidba bishii loorkaas ayaan usoo qaadaa, waan xanaaneeyaa, biyahaasaan siiyaa, raashinkoo karsano iyo isagoo masagaa sidaa arkaysid baa la siiyaa. Waqtiyada duhuradii oo kale markaan shaqooyin ka imaado, ganjeelkaas shishe oo laga soo gelayo kale iiga hor imaanayaan. Waqtiyada qaar markaan fadhiisto oo casriya waxa la yidhaha la siiyaa oo masagadaha oo 9-ka sac teemka markay tahay way fiirinayaan. Qolka haddaan ku jiro qolkii igu soo gelayaan, haddaan bannaanka joogana bannaanka imaanayaan. Gacmahaygii mararka qaar kusoo degayaan, garbahayga sidoo kale. Haddii xayawaan qofka u roon iyo qof kale waa yaqaanaan. Marka qeybo aan hadda weli cariir ku waa jiraan. Qaybtaa kore hadda guriga qaybo ka mid ah ayaa jirto oo hoostaas oo bahallada bahal xun oo dabacadde xoor la yidhaaho koraya jiro oo cunaya, dhiigga ka dhuuqaya. Maqribadii oo kale aan ka xiraa.
Askariga waa mid u taagan inuu difaaco qaranka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, balse waxaa jira kuwo badan oo Alla naxariis qalbiyadooda ku beeray sida Axmed oo kale.
Sidaa arkaysidba xoolaha sideedaba cad iyo caano si la dhihi jiray ayaa laga cunaa. Qaar waa la gataa, qaar waa la maashaa, qaarba waxbaa laga tusaa. Xayawaanka aniga waxaan ugu naxariistay inay masaakiin yihiin, gadid ama suuq geysid inaysan suuqna gelin waa ujeedaan. Marka waxaan dhaqaalihii aan qaadanayay reerkayga ayaga ugu qeybshay oo aan u dhaqaaleynayo, biyaha uga bedelayo, raashinkaas aan ugu soo dhigayo u siinayo, waxay tahay inay xayawaanaad yihiin, ay nafley yihiin, oo si ay naxariista ay u rabaan ayaan ugu samaynaya. Sidaan ugu naxariista inuu Alle ugu naxariista ana sidoo kale.
Marka aad tahay askari, waa caadi inaad si maalinle ah u gudato shaqada uu qaranku kugu leeyahay, balse way adag tahay inaad samayso middaasi wax ka duwan oo aysan dan kuugu jirin. Axmed waxa uu si joogto ah u quudiyaa ama u xanaaneeyaa qooley gaaraysa boqolaal, taasi oo halkan uu ku siiyo cunnada iyo cabitaanka. Waxa uu inoo sheegay in uu ku guda jiray howshan muddo 13 sano ah ee xanaaneynta ee qooleydan, isagoo ka keena gobollo kala duwan. Howsha ay hayaan ciidamada oo ah mid aad u adag, balse markaad aragto ciidamo kala duwan oo qabanaya howlihii waajibaadka ay u lahaayeen mid ka dheer, waxaad ka dheehan kartaa halka ay gaarsiisan tahay naxariista ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Axmed oo ah mid ka mid ah askarta ciidamada xoogga dalka ayaa tusaale nool u noqonaya cududa ciidamadeena Soomaaliyeed, kuwaas oo dantooda gaar ahaaneed ka hormariya muujinta bini'aadinimo. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.